Waxa aan ku suganahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan halka aan sida tooska u taaganahay waa xerada qaxootiga ee Ifo 2 oo ka mid ah xarooyinka ugubka ah ee goordhow laga asaasay halkan. Halkan maanta umaynu imaanin inaannu soo gudbinno siyaasi booqday. Waxa aan halkan u taaganahay waxaa weeye inaan soo gudbinno baahi nololeed tii ebit ugu adkeed oo halkan dadka qaxootiga ah ee Ifo 2 ee halkan ku sugan ay ku wajahaysa xaradan Ifo 2 ee hadda aan ku suganahay. Dadka halkan ku nool badankooda waxa ay ka soo barakaceen colaaddii dabada dheeraatay ee ka jirtay gudaha dalka hooye ee Soomaaliya sannadadii aynu soo dhaafnay. Waxa ayna halkan u yimaadeen in ay soo raadsadaan ammaan caga buuxa ku fadhiya oo dhaamakii dalka hooye ee Soomaaliya ee horey ugu noolaayeen. Halkan marka ay soo gaaraan waxaa alaaba qaabilaa hay-adda Jamciyadda Qarumaha Midoobey ka dhexaysa ee UNHCR iyo dowladda Kenya oo howlwadaag ah. Waxaa la siiyaa dhul ay degaan. Intaas kadib waxaa loo bilaabaa raashin aan sidaasi ugu sifilnayn noloshooda oo aan baahitiri karin. Waxaa ugu muhiimsan ee dadka qaxootiga ay ku dhaqan xeryahan qaxootiga Dhadhaab ay ka helaan halkan waa waxbarashada iyo caafimaadka oo si wanaagsan ay u helaan. Baahida nololeed ee halkan ka jirto waxaa ugu badan raashin la'aan, gogol la'aan, hoy la'aan iyo weliba dadkan halkan ku dhaqan inay markaasi haysanin nolol buuxdo oo markaasi ay ku kalsoonaan karaan. Haddaba waxa aan waraysi la yeeshay qaar ka mid ah dadka halkan ku dhaqan ayagu ee qaxootiga ah ee duruufta iyo nolosha adag ku sugan. Waxa ayna nooga warbixiyeen sida tan.
Bismillaah. Magaceyga waa Isniine Cabdi Isniine Cilmi Aadan. Waxaan joogaa xarada Ifatuu. Waxaan ku noolahay nolol aad u xun. Xooti cusub oo iska rafaadsan baa nahay. Waxaan ka rajeynayaa inay qaxootigan caawis fara badan aan helno, nala soo nooleeyo. Gogol ma haysano, guri ma haysano, waan iska rafaadsannahay. Guryihii bacyihii nala siiyey way iska buubeen, ilmihii way iska rafaadsan yihiin. Waxaan rabnaa caawis in la soo gaaro. Roob baa soo hirmacaayo, meelaan ka gelayna male, ilmihii meelaan la gelayna male. Aad baan iskaga rafaadsannahay. Caawin baan aad u rajeynayna hadduu Ilaahay yiraaho.
Magacayga waxaa la dhahaa Xabiibe Maxamed Cabdiqaadir. Qaxootiga Ifatuu aan ku noolahay. Markii aan soo qaxaynay oon imaanaynay meeshan, hay'adaha ayaan caawis usoo doonanay. Hay'adda marka wax nagu filan hadda kama helo. Maxaa weeye, gogol ma haysano, hooy ma haysano, biyo ma haysano, raashin nagu filan ma haysano. Moorday aan qaadanaa. Moordayda ilmihii markii loo kariyo shuban iyo bitaacay la kacayaan. Kanaaco waa joogtaa, roob baa soo socdo, ma roobka meelaan ilmihii kala galla ma haysano. Waayeeladii iyo dadka, maxaan ku dhahaa, indhoolayaashaha meel ay galaan ma jirto. Saqiiradii sidoo kaleeto, hooyooyinka ilmaha haystay ilmaheeda waa ku rafaadsan yihiin. Rafaadaa meeshan ka jiro. Waa cunno, waa hooy, waa buush xun oo intaan dhisannay aan waxaan ku xirnaba aan laan. Calalada anadii aan qabnaa u jeexjeexna, calaladii waa iska kala dilaaceen, dabayshaa la kala tagtay, indhaha dabaylaa naga soo riday. Meel waxna dhex taagan oo dhex socdana maba aragnaba. Oo hay.
Waqtigaan imaaday, waqti maykoy, waqti oo ardeed soonki walaalka oo jirnaa soo boogday intaa imaaday. Haddana intaa Ilaahay ii waafajiyey, intaa iska roogaa, walaalkay la joogaa. Haddana intaa Ilaahay is waafajiyey. Dhib baan na haysaa, hunguraan haysaa, aragdeeda golaantan hayt, musqulaantan hayt, waayelnimada jilibha in dhuuriye aragday dhib intama moodo. Maya, golol ma haysan, joodari ma haysan, araadaas ku dhiifadahan baalo walaha galay, walhana galay male, walhana deeri langnayn koyna male, lan walna siina male.
Xabiiba Maxamed waxa ay ka mid tahay qaxootiga halkan ku nool. Waa hooyo haysato 8 ciyaal ah. Waxa ay nolosha adag iyo duruufta xeradan qaxootiga ee Ifo 2 ka jirta kula daala dhacaysaa carruurteeda oo aabbala'aan ah. Waxa aan booqday hooygeeda ay ku nool yihiin oo markaasi laga sameeyey daash. Waa daash aana sidaasi usii wanaagsanayn. Ma awoodo daashkaasi in maaragtay u celiyo cadceedda, roobabka iyo dabaylaha xooggan ee haatan aan warbixinta ka duubi la'ahay ee ka jirto xeradan qaxootiga ee Ifo 2. Xabiiba Maxamed Cabdiqaadir waxa ay ka mid tahay dadka aynu ka waraysanay xaaladda ka jirto xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Waxa aan haatan hor taagannahay waa daash yar oo laga sameeyey geeda, islamarkaasna hoy u ah maamadan iyo qoyskeeda. Gurigan adagaa gacantaada ku dhisay miya?
Anaa gacantayda ku dhiso.
Adigaa gacantaada ku dhisay? Haye.
Markaan dhacsayna geedahan dusha duurkan dusha ooga keensada, anoo cabsanhayo, baqahayo oo la ama bahal iyo dhurwaa iyo dadba uu meeshan kaaga soo baxaa baan duurka ka keensaday. Markaan qodqodahayeyna aniga unbaa qodqotay halahan oo waxaan ku xiriyo, waxaan saar aan lah.
Ilaa meeqaa cishay kugu qaadatay inaad geedahan soo gurto, gurigan dhisto?
Waxaa in bil dhan, bil dhan aan kolbaha in keenahay. Gaadiid ma haysto, dul tabardadeed waad ogtahay intay qaado. Meeshana wuu ka fog tahay, waa gasiiro, wax ka carigarab wax la dhahaa ka baxo oo qodaxda ku cunayso oo waxaaba saab aad u taaban karin.
Waan gartay. Hadda geedaad isku xirxirtay, bacna ma saarno, hooskiisa wuu liitaa saan hadda u arko. Sideed marka carruurta halkan ugu haysaa?
Haddee Ilaahay baa iska tala saaranay. Hoos ma jiro, dabayl iyo dhaxan iyo maxaan ku dhaha daruufo way iska jiraan. Roobkana waa ka baqaynaa, habeenka welwel iyo walbahaar baan u seexanaa. Gogol ma jirto, maxaan ku dhaha bacdi bac baa nala siiyey, bacdi waa kala dilaacday, dabaysha bug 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 waa dhac bay kala tiri, one time bay ahayd bacdi.
Meeqaa ciyaal haysta adiga?
Aniga sideed baan haystaa.
Sideedaada ciyaal iyo adiga waxaad ku nooshiin daashkan?
Daashkanaan ku noolnahay. Sideedeed ciyaal iyo aniga daashkanaan ku noolnahay. Maxaan ku dhahaay, aabbana ma haystaani.
Waa gartay. Ciyaalkaaga waa sideed iyo adiga, daashkana aad buu u yaryahay, waa mid cadceedda iyo dabeesha iyo roobabkaba aana midnaba celin karin.
Aan celin karnaa.
Markaan taa ka soo gudubno, bal ka waram raashiin iyo qutliyoonkiina, ka waram noloshiina.
Nolosha annada waa adagta, qotiyeelka annada waa yaryahay. Hala yar oo maxaan ku dhaha moordi ah laga soo qaataa meeshaas. Moordida ilmaha maba cuni karo, kuma foorsan karo. Kii la arka wuu sii dhaqaaqay markuu bidhaanteeda arkaba. Aniga karinhaya xataa ma karin karaba, dameeraha loogu talagalay. Meelaan u dhaqaaqna male, shaqo ma haysano, wax maxaan ku dhaha caawiya ma haysano, waa uun iska joognaa uun.
Waan gartay. Ilmaha waxbarashadooda ka waram?
Waxbarasho waa heli lahayn meeshaan, laakiin caawiska kaleetaa daran. Ilmihi waxma baran kara asagoo la caawinin, asagoo calooshiisa ay ku filaanin, waxba lama waxma baran karaba, maskaxdiisa waa ma dhisnaba.
Ka waran dharka iyo maadaama gurigan maryo wax lagu xiraayo oo daash u yahay, waxaad ku xirataan iyo marya dadka ay xirtaan carruurtii adigaba?
Nama anficahayo, wuu nagu yaryahay, nama qaadihayo. Maryana waxba ma celiyaan, mid roobka diahaya ma celinhayaan, dabayl ma celiyaan, dhaxan ma celiyaan, roob ma celiso, qoraxda dalaalin waayo, kolba barbarku kaga dhufta ay dabaysha u qaada waa dalaalin yar, qoraxda wax kugu siinayso.
Waa diyaar. Geedahan kale eed soo gurtay ayagana seed ka rabtaa?
Geedahan waa guriga igu yara hooygaa lahaa aad ku badsatid oo ku weynaysatid.
Diyaar. Maxaad ka codsan leed marka dadka samafalayaasha iyo hay'adaha iyo dadka deeqbixiyaasha adduunka?
Waxaa ka codsan lahaa marka koowaad inay guri noo dhisaan, cunnada inayna siiyaan, hoyga iyo cunnada, gogosh.
Dadka qaxootigan maxaa u daran, number one priority?
Waxaa u daran hoyga iyo cunnada iyo maxaan ku dhahayay wix lagu seexan lahaa, ilaa biyaha, raashinki. Lacag ma jirto, jukula ma haysan, raashin ma haysan, hoy ma haysan, musqul xataa layma dhisan. Ani waata waa aragtaa, gurigeyga musqulku ma jiro. Markaan soo degnaa saddex saddex musqulood xaafadiiba laga taagay. Wax Ilaahay abuurtoon haysana ma jirto. Dadka ifatuu jooga wuxuu haysto ma jirto, Ilaahay dartiibu.
Dadka qaxootiga ah ee halkan xerada qaxootiga Ifo Labo nolosha adag kula daala dhacayo waxaa ka mid ah Xafsa iyo hooyada Rays. Waxa aan booqday gurigooda, noloshoodana sidan ayay ahayd.